Dabcan waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka Jubbaland oo shalay dhaawaci soo gudbiyey. Aan kamid ahaa dhaawacaas dadkii eelboor kusoo dhaweeyey aan kamid ahaa. Aad ay ugu mahadsan yihiin haddayna u arkin wiilal Soomaaliyeed oo cadaawad iyo duulaan kusoo qaada, ayna u arkin cunfi iyo wax kale, ayna u aragno wiilasha Soomaaliyeed oo lasoo qalday ay u arkaan. Dabcan horeyaan uga hadlay anigoo Raas Cambonia ciidanka la geeyey in muxuu ahay ciidanka ayna ku habbooneen in la geeyo, waayo Raas Cambonia ma ahayn meel muxuu ahay ay Shabaab haystaan, ma ahayn meel ay cadaawad kale ka jirto. Waxaa ku noolaa ciidanka madaniga oo deegaankaasa iyo dadka deegaanka iyo maamul ay soo magacaabeen, maamulka Jubbaland ay soo magacaabeen oo muxuu ahay deegaankaas joogay ayaa ku noolaa. Haddii ay meel Shabaab jooga ay ahaydba kuma dhiirteen nimanka la yidhaahdo dowladda diyaarada ay leedahay oo ciidan saaran kuma dhiirteen. Maalintaasaan ka digay oo waxaan idhi dagaal aan dagaal Shabaab ahayn yaan ciidan in meel loo geeyay qalad ayaan u arkaa, horeyaan u sheegay. Runtii aad baan uga xumahay intii ku dhimatay labada dhinacba. Dadka ku dhintay waxay ahaayeen awlaad Soomaaliyeed, ilmo walaala ah ilmo dhashay ayay ahaayeen. Waxaa weye sabar iyo iimaan ahalkii iyo qoyskii ka baxeen Allaha ka siiyo, laakiin qalad iyo mas-uuliyad xumo oo ay dowladda federaalka ah ee aan xubinta ka ahay oo member xildhibaankeeda aan nahay ay gashay waaye. Xaqiiqatana in wax walba runta laga sheega ayaa habboon. Wasiir Aadan hal qodob ayaan muxuu ahaay aan isku gafsanahay aniga isaga inta hadda hadalkiisa aan ka dhegeysto, in ciidankaa ciidan qabiil oo lasoo abaabulay ay ahaayeen. Ciidan qabiil ma aheen, ciidankii xooga dalka Soomaaliyeed iyo booliiskii iyo muxuu ahay nabad sugidii qabiil walba leh oo lasoo qaadiy oo meesha la geeyey ayay ahaayeen. Ma aheen ciidan qabiil lagu soo abaabulay, anigu uma arko, mana aheenba, waayo dadka ku dhintay qaarkood oo aan garanayo ayaa waxaa ay tababar kusoo qaateen Eritrea. Maalintaas dowladdan ka horreysay ay joogto oo ciidanka loo qaaday muxuu ahay hal qabiil looma qaadan Eritrea. Harama cadne waxaa dowladda dhistay iyo dowladda Turkiga oo noo tababartay iyo wax oo dhanna waa la yaqaanaa. Marka ciidankaas saddex ay ka koobnaayeen: ciidanka la yidhaahdo Gorgor oo ay noo tababareen ciidanka muxuu ahaay dalka Turkiga noo tababareen, ciidanka la yidhaahdo Ilaalo Qaran la yidhaahdo oo Eritrea ay noo tababartay, iyo ciidanka nabad sugidda. Qofaan ahayn ma aqaan wiilashii Raas Kamboni kasoo baalka kasoo goostay, Jubbaland kasoo goostay ee lasoo bandhigi jiray inay qabiil u badnaayeen ma garanayo, laakiin ciidanka Xamar laga qaado meesha laga dejiyey waxaa weheliyey nabad sugidda ayaa wehelisay. Intaas ciidan aan ahayn lagama dejin. Maalintii la qaadayna waan ka hadalnay haddaan nahay xildhibaanada, waxaan dhahnay ciidankan yaan la geynin Raas Kambooniya, waa meel go'doon noqon karto, waa meel Shabaab ay soo aadayiin, waa meel ay xataa maamulka Jubbaland ay maadaama khilaaf Jubbaland iyo dowladda federaalka dhexdeeda uu ka jiro meel loo arki karo cunfi inuu ka dhasho waayo. Sidaasaan u hadalnay. Marka waa ka xumaaya wixii dhacay. Insha Allah waxaan rajaynayaa in arrimahaas muxuu ahaay cunfiga iyo boogihii Soomaaliya inaan la dhiminin oo aanan loo arag waxyaalo qalab dowladda ay gasho, inaan loo arag wax qabiil ugu galay. Daad macnaheedu waxaa waaye boogihii Soomaaliya yaan la dhiminin. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalaha, waa dad wada dhashay, waa dad muxuu ahaay ay rabaan noloshooda inay isla sii noolaadaan, waa dad hal luuqad leh, waa dad ma aha dad runtii muxuu ahaay anigu kulley Ilaah baan ka baqayaa cunfiga dadka ay xiginayiin ee ay qabiileynayiin. Markii dagaalkaas dhacaayay ee xilligii UAC waxaasoo dhan waddanka waan ka maqnay. Dabcan wasiir Juxaa joogayaa laga yaabaa oo ka tirsanay maxaa SSR, maxaa SSDF ka tirsanay.
Asagaa nooga sheekayn doono. Aniga waddanka waa ka maqnaay, SDF na ma ogeen, USC na ma ogeen, cunfigan iyo dadka ciyowba ay qabiilka lasoo boolayiinna ma aana ogeen. Marka arrintaas Allah naga daaweeyey. Intaasaan hadalkayga kusoo kaxoraya.